Iyo meesha lagu yidhaahdo Gabiley, carruurtaa yaryar ee lagu soo shubayo dhulkiinnii baa la qabsanaya oo wixii nalagu shubay. Waxaan su'aal baan idin weydiinayaa ummadda islaamka ee shahaadataay: qof dhulkiisa haysta oo qof dhulka haysta miyaad aragteen? Waa maya wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Dhulbahante ma dhul buu idinka haystaa Isaaq, mise Isaaq baa Dhulbahante dhulka haysta? Waa su'aal. Waa ummad Ilaahay baabi'inayo. Carruurta yaryar iyo hooyooyinkood waxaanu sheegayaa, carruurtiinnaa yaryar ee aad dhasheen ee 12 jirada ah ee lasoo guranayo, idinka iyo ka isticmaalayaaba idinka dambi xun, waayo waa adaa dhalay, kani ma dhalin, kuwiisii wuu haystaa. Ina Kaahin isha cayna wuu fadhiyaa, kuwiisiina waad aragta see u naxnaxeen, ma dhaqaaqi karayaan. Jaamacado iyo Ingiriisyo, Turkiyo, Filibiino, dhulkaasay jiraan. Ogaada, yaa la isticmaalaya dad carruurtood. Waa yahay, miyaydaan caqli ahayn? Inankaaga yar markaad dirto ee aad gurigiisii ka kaxayso, meel aanu garanayn aad qabadsiiso, ma ina Kaahin baa dilay mise adigaa dilay? Adigaa dilay, adigaa dilay oo inankaagii yaraa hunguri dhaafsaday. Ila waa ogtihiine, waad dabadaad isku leeyahay. Qofkaaga yari kumuu maqli waayin, kumuu maqli waayin, kamaa daba tegi waayin, maad ashkatayn waayin. Adeerkii hadduu agoon yahay, adeerkii umaa diri waayin. Waayo dhibaatada idinkaa ku wada carruurta. Carruurtaa yaryar ee la khaldaya haddii laga joojin waayo, waxay ogaataan in meel daran laydinka doonayo. Waxaanu kaloo idiin sheegayaa nin geel la joogo oo reer miyiga, waxaa la wadaan idiin sheegaya, reer miyiga ayay soo afduubteen. Hadda dhegaysta, waa Habar Jeclaa lagu yidhi qolada soo afduubat ninka reer miyiga ee Dhulbahanta. Ina Kaahinna wuxuu ka wadaa isha Caynaba niman reer Yoonisa iyo niman Solomadowa, intuu yidhahdo darayska iska bixiya oo marye reer miyiga ku matela, inuu yidhahdo gaada taga oo reer miyi Dhulbahantaa soo laaya, si dagaalku u galo laynoo wadageliyo, reer beeshuu muquurto. Muuse Abukor iyo Cumarna waan la hadla oo maalin walba waan la hadlaa, ninkaa dila baan idhahdaa. Marka Muuse Abukor iyo Cumarow, haddaynaan kula soconina Kaahin waxa uu munaafaqadee ka wado degaankiin, dee idinka idin taalla, annagu idiin sheegno. Raggaa la dirayo ee la doonaya in dagaalka la beeleeyo waanu aragnaa annagu. Dhulbaantena waxaan leeyahay, midkiina reer miyiga iyo ninkiina ciidankaaba diyaargarooba. Waxaa la doonayaa aafo aan hore u dhicin in lasoo inay meesha ka dhacdo. Waayo waynu ognahay caaqilada reer Caynaba iyo reer Oog iyo caaqiladiinnu inay wada hadlaan, waynu ognahay, wax naga qarsooni ma jiro, si wanaagsan baa u wada shaqaynaysaa. Laakiinse meeshan waxa yaalla ee isha Caynaba yaalla ina Kaahin ka wado waxa weeyaan dagaal qabiilo in la geliyo, waana laga gardaran yahay, waana adiyad, waana kibir. Waxa weeyaan waxaan idiin saarayaa, aan idiin sheegayaa maanta oo idiin saarayaa, waxaa hadlay madaxweynahan SSC. Bal hadda ilmaadareyaalo dhegaysta, wuu hadla, waa dhegaysanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco.
Iyo tobnaad 17-keedii ayuu dhagax tuurku bilaabma. Bishii hadda eeg, 12aad 17-keedii buu dhagax tuurku ku bilaabmay Laascaanood. Ilaa Isaaqu qalbi ma laha oo xitay wuxuu sida u dhaceen nin garanaya kuma jiro. Waaye marka ilaa iyo bishii koowaad 6deedii caruur biyabay sariyeenaya maamulka ina bixiyo darsaas la dhaxiyo, 20 caruura ka dhimatay iyo dumar iyo dee maataa. Markaasay galeen, waa markii laga saaray magaalada, markaasay galeen.
Oo markii magaalada laga saaray waayahay ilaa iyo 25-kii Agost ummaddaa waxaa lala dhacayay madaafiic oo aan loo aaba yeelin. 25-kii ilaa iyo bishii 12aad ee carruurta dhagaxa bilowday, ummadda ka dhimatay, kuwa ka qaxay, ih iyo ah may odhan. Nimankii garaacayay markay jabeen, markii ay jabeen ayaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco baroor isqabsatay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin uma islaama baa tihiin oo dad islaam oo caqli ku jiraa tiina haddaydan xume u guntanayn. Ummadda sidaa loo galay ma in dib loogu baroortay ahayd mise in ciidamo qaran iyo akhyalo nimankii garaacayay waryaadhahe marba way soo sawiraan oo waxay idhahdaan meeshii carruurta biyaha ka cabisay, dhakhtarradii dhulka iyaga marka lagu daweynayay ayay dimanayeen. Intaaba weyna habeen war carruur nooga taga maatadayada, war guryaha iyaga nooga baxa, war madaafiicda naga daaya. Ninkaa imika ka hadlay saas u hadlay, garaadadu saasay u hadlayay. Maanta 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 oo ay idinka soo saareen oo wax allaale waxay aragga lahaydeen laydinka haysto. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye oo dhibaatada taalla in maxaabiistaa la laaya ina Kaahin iyo ina Biixi iyo taani ku goosteen. Been idiin sheegi maayo. Waxaan loo hurinayaa waa si aan waxba loo ogaanay Dhulbaantana intuu cadhoodo gadoodo nimanka uu hayo dabada ay qabtaan si aan caddayn iyo waxba toona looga helin. Waayahay, tollo ayaydan haddaba maxaa keenay? Ila Dhulbaanta gurina kaama haysto, meella kaama joogo, gurigiisiibuu joogaa. Waa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tii Ilaahay sheegay diintu inoo sheegtay miyaanay ahayn? Qofka maalkaaga iyo naftaada iyo cindigaaga iyo maatadaada kugu soo doonto inaad ku jihaaddo miyaan ereygii aana taagnayn Dhulbaanta taagnayn? Markaasaa laysu soo urursanaya carruur yaryar hooyadood laga soo xadaya. Mee qarankii 32-ka sannadood dadka beenta loo sheegay iyo kontaynarkii lagu xidha? Ma carruurtan yaryar ee 12 jirada ah yaa qaran noqonaysa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii ka soo baxay buurta ee la doonayay in dhibo iyo wax la qabasiiyo, liinta Madheeray qaar liinta ku cabayaan waa la xidhxidha. Been idiin sheegi maayo, Madheera ayay liinta ku cabayaan, liintay ku cabayaan Madheera, Madheera ayay liinta ku cabayaan oo waa la xidhxidha. Iska daa wax loo qabtee, waa xidhxidhan yihiin. Aan.